Waxaan oo dhan waa ku cibri qaadasho waaye. Wax kasta oo dhaco cashiraa laga qaataa. Mideeda kale, gabadha walaasheen ah ee clipkeeda aan arkay, iga gaarsiiyey, you so beautiful, aada u qurux badan taha, sister. Shamcuunkaaga maba la arkinbo yah, wuu kuu shave garaysnaa. You were so beautiful. Sidii kuwii Xamar joogay iyo Soomaaliya joogay, caws kaama muuqan, nadaafad darra kaama muuqan. You so beautiful. Marka waxaan ku leeyahay, insha Allah, gabdhaha walaalahaya iyo adigaba waxaan idin leeyahay, Ilaahay khayrkaa idin waafajiyo. Iska drop gareeya kiiskaas, iscafiya. Wixii ay kuu qabeen iyo cuqdaday kuu qabeen iyo wixii aad maaragta sharaf dhaca u geysatay, waxa waa one on one waaye. Waa ayagana xanaaqaa ka keena, waa kaa aarsadeen. Adna ma aragtay qaladaad ka gashay, qaladaad ka gashay. Marka waxaa waaye isu tuura walaaltinimada wax walba ka. Waa walaashin Kabta Xaaji, aan idin update gareeya, walaalayaalow, informationkii xalay ee gabdhihii walaalaheen ahaa ee isdilay, gabadhii la dilay, la garaacayay. Information baa ka soo saayiday. More information aan ka helaynaa, dad aad iyo aad ugu dhow ayaan ismaqalay. Walaalayaalow, waxaa la yidhi, horta anagu waa burursanayn xal, waa iska xanaaqnay oo qof walba wuu xanaaqo, wuu bururay, because gabadha ayaa xanuun nagu haysay, maadaama gabadh qof la dilaayo lasoo duubay, la garaacayo misena la qaawinayo. Marka waxba waxbay ku yimaadaan. Arrintu sida nolo kugu sheegay way ka yara duwan tahay. Waxbaa suuga suuga ku ah. Sida ninaa meesha joogay oo brother please ninkii la dhahayo kale, waxba kama jiraan. Nin meesha ma joogin, gabdhuhu saddexay ahaayeen gacalayaal. Marka qofka gacantiisa aan arkaynay ee shaatiga buluuga biyo biyaha qabay waa gabar. Marka nin meesha ma joogin. Ninka brother please ay dhehaysa gabadhu, ayada naftirkeeda waa og tahay. Waxaa waaya la yidhi nin Hindiya oo jidka maraayay, ninka booliska wici doono waaye oo caawin doono markay gabdhihii ka kala tageen meesha. Ninka brother please la dhahayo horta waa ninkaas Hindigaa la yidhi. Meesha nin ma joogin. Waa alxamdulilah, arrin lagu farxo waaye, because waxaan aad uga naxnay in gabdho maaragta walaalo oo isdilaayo oo nin la sii joogo. Wax aan waxyaabaha aan ka shoognay ma aragtay ayay ka mid ahayd. Marka Soomaalida hore waxay u tiri, haddaa aragto qof caloosha kasoo jeedo, kii soo dilay ma aragtay inuu nool yahayba ma ogide, kaas bal soo hubsay iyo sida waxu jiraan. Wax la hubsadan waa fiican tahay, laakiin hal mid dardaaran yar: dadka reere wax duubow, reere wax duubow, waxaa ogaataan dadka bini-aadanka qof kasto sharaftiisa iyo cirdigiisa wuxuu ka jecel yahay malaha. Dadka wax duuduubow, taas iyo tu ka daranaa idiin dambeeye. Waxaa la ii sheegay oo dad xog ogaala ii sheegay. Marka waxaa la ii sheegay oo dad xog ogaala ii sheegeen clipyo iyo sawiro 2014kii gabdhahaas laga qaaday, meel shiishe lagu cabaayey iyo meel ma aragtay ii sheegay isaga baashaalayeen, iyo gabdhahaas weliba inay qaarkood hooyooyin yihiinoo ilmo waaweyn u joogaanoo in meeshaan lagu duloobay oo lagu ba'ay oo TikTok la yidhahdo in gabdhaha lasoo dhigay, oo weliba waxa gabadhaasu ay kasoo dhigtay qolal intay kasoo furatay, waxyaabaha ay soo dhigtay inay ilaa iyo 2014kii haysatay iyo 2016kii sawiro si ay ma aragta ugu dhibaatayso. Waana dad walaalo ah, ma kala geyso. Dad ma aragta Soomaalinimadu ka dhexaysaysan ba kala geynin, macaadalahi, dad walaalo first cousin ah. Adigu wixii dhaca way dhaceen. Alcumuum, gabdhahaas haddii ay isoo wici lahaayeen ama aan isooqoon lahayn oo arrintaas siday u dhacda ay iigu sheegi lahaayeen, qaabkan qaab ka duwanaan ma aragta waxu sameeya dhihi lahaa, good advice aan siin lahaa. Laakiin ma dhicin. Waxaa qornayd gabdhihii inay xanaaqaan, ay duulaan, gabadhii dhibaato loo geysto. Marka gabdhaha usoo duceeya. Marka haddii ay ma aragta intaysan xanaaqin, ilan xanaaqu ma ogtaa qofku markuu xanaaqsan yahay waxyaabo badanoo ku dhici karaa, dambiye badanaa ku dhici kartaa, waxyaabo badanaad qaribi kartaa. Qofku markuu xanaaqsan yahay sidiisaba inuu ma aragtay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyay oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelaya. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kaba Yare ayaa waxa weeyaan sheegtay oo ka hadashay gabadh reer Ingiriisa ama reer Ingiriisa oo waxa weeyaan muuqaala maalmo dhexdaasi baraha bulshada kusoo baahisay. Gabadhan ayaa waxa weeye dariiqyada taagnayd. Gabadhan ayaa sheegtay inay ragga Soomaaliyeed ee waxa weeye xaasaska leh ay waxa weeye meelaha dadku ay gawaadhida yaryar laga raaco waxa weeye raggu markay ka raacayaan ay rabto inay waxa weeyaan ka shukaansato. Gabadhaasi ma siday usoo hadashay gabadha ma sida muuqaalka looga duubay, ma gabdhaha gabadha ballansaday?
Gabadhan ayaa waxa weye beryahaba gabdho ku daba jireen. Ugu dambeynna si shirqoolnimo ah ayaa guri gabadha loo keenay. Guriga la keenay gabadhaba afar hablood oo xoogag waaweyn ayaa waxa weye kusii jira. Gabadhaas horta tii taagtaba intaa lagu dhuftay ayaa dharka oo dhanna laga siibay, muuqaalana waa laga duubay. Muuqaala markaan kuleeyahay waa laga duubay, muuqaal nooc kasta ah ayaa gabadha laga duubay. Waa gabadh yar oo dhalinyaro ah oo waxa weeyaan xooggeedu intuu leegyahay aada yaabayso. Waa gabadh yar oo dhalinyaro ah oo ay dumar bahdileen. Haddaba sideebay wax u gashay? Waxaa la yidhi waxaad dhigataa way ku helaan. Dadku miyay fahansan yihiin gabadhan sababta muuqaalka looga duubay? Dadku waxbay isku khaldayaan. Gabadha meelaha waxa weeye gawaadhida laga raaco taagan ma aha gabadhani. Haddaba ma og tahay gabadhan sidaan ku helay xog xasaasi ah, gabadhan gabdhaha ay isdili doonaan ayaa waxay ka baahisay sawirro khaldan, iyo waxa weeyaan sawirro khaldan bay baraha bulshada kusoo baahisay. Sawiradaasi nooceebay haddaba ahaayeen? Gabdhahan gabadha dilaya ee muuqaalka ka duubaya iyaga oo meel waxa weye shiishada lagu caba shooga oo waxa weye ka mid a magaalada Ingiriiska caasimadda ee dalkaas ayaa waxa weye sawiraantaa la soo qaaday, ayaa waxa weye gabadhii sidaa looga qaaday. Dhowr gabdhood oo ah kuwan dili doona gabadha ayaa waxa weeyaan ay gabadhan sawiradii ugu yaraan 2 sano ama hal sano tolo meelahaas ayay baraha bulshada saa ugu soo dhigdhigaysa. Balse waxa weeye bilihii hadda u dambeeyey bay soo dhigtay sawiro gabdhahaas oo aan is arkayn, oo timuhu u bannaan yihiin, oo bahashii shiidaya, oo waxa weeyaan sawirkana si hoos ahaana loogu xaday. Kolley lama garan karo gabdhahan waxa weeyaan sida sawirka looga soo qaaday, waata isweydiinta mudan. Haddaba gabadhan yar baa la belamiyey oo gabadh kalaa la raaciyey, oo waxaa lagu yiri meel hebleenu qabanaynaa maanta, reer hebel baynu soo booqanaynaa. Gurigana waxa ku xaraysan labadii gabdhood ee waxa weeyaan ay sawirada gabadhu ka baahisay. Horta gabadhaas waxaa la yidhi nin baa ka qayb qaatay dagaalkaas, balse nin kuma jira meesha, ninna ma joogo. Waa sida aynu ku aragnay muuqaalka, kumaynaan aragnin. Qofka ka dhex hadlayana waa nin markii gabadha waxa weye ay dharkeeda xidhatay dibadda u carartay. Waa nin waddada maraya ayay ku leedahay, "Walaalkayow, waxaan rabaa inaan ciidanka ii wacdo." Inantii Farxiyo Kaba Yare ahayd oo waxa weeye yaaban oo waxaa dhacay la yaaban oo dumarkan gabadha yar intay isugu tagaan muuqaalka ka duubay, oo adiga arka Farxiyo Kaba Yare dadka dulman ayay u hadashaa. Kolley waxa weeyaan waxaa jira Farxiyo Kaba Yarana hal iyo hal ha idiin kala haato, sidaasina idinku kala joogtaa. Adiguna gabdhahaas oo waxa weye bahasha shiidaya ayaa sawira ka qaaday meelaad ka soo qaadaba ama aad kaga qabata eh. Horta waad keentay baraha bulshada gabdhaha walaalaha ah oo iska baashaaraya meel oo waxa weeyaan istareex iskaga jira ayaad baraha bulshada kusoo baahisay. Markaa go-aankii Farxiyo Kabayare wuxuu noqday inay tidhaahdo labadaa gabadhaa muuqaalada faraha badan laga soo duubay iyo gabadhaa kale ee sawiraanta badan baahisay inay iyadu khaldanayd. Waa runo, iyadaana khaldanayd. Ugu dambeyn walaashan waxay kusoo gebagabaysay Farxiyo Kabayare oo ay tidhi waxa weeyaan sidaa ku kala jooga, halana iscafiyo. Balse talow iyaduna ma maalin kale ayay gabdhahan sidan lagu sameeyey oo kale ku samayn doonta? Runtii waa muuqaalo aan halkan lagu baahin karin oo xataa baraha bulshada mamnuuc ka ah. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Fihiimo yar oo ahayd gabadhii yareyd ee dhalinyarada ahayd oo weli ah dulmane, waxa weeye u dulman in uu ninkii u hanshabayo, uu mar kale leeyahay waxa aan kaa hayaa dhowr muuqaal. Weliba wuxuu ku yidhi hal muuqaal kaama hayo ee muuqaalo fara badan ayaa kaa duubay. Ismaad ogeyn markii aan muuqaalada shugta culusa kaa duubayey, ismaad ogeyn adigoo doonta saaran habeenkan muuqaalada kugu miray. Gabadhan ayaa waxa weye ninkaasi muuqaalo ka soo duubay. Adduunka Ilaahay tanoo kale markay ka dhacdo, haddaba hadday sidan oo kale dunida ka dhacdo, waxa weeye waa laysku xabsi baa lagu galaa. Horta waxa weeye ma halka waddankeenii mise dunida caalamka ee kale? Waxa dunida caalamka ee kale waa wadano horumaray oo markiiba qofka waa lasoo qabanaya. Wiilkan yare dhalinyarada ah ma dad baa soo qaban kari waayey? Wiilkan yare dhalinyarada ah ma siduu gabadha muuqaalka uga duubay ayuu guri hoosa uga soo xidhay si aan loo arag, mise adduunkaba uu ka tegayoo wuxuu tegay dhul aan Soomaaliba aanay jooginba? Walaalkeen wuxuu ku sugan yahay magaalada Adiis, halkaas ayaanu isaga baashaaraya isagoo ku dhuumaalaysanaya. Halkaa ku aragta waxa weeyaan Xabiib Salaad yuu ahaa.
Ma maqashay taliyaha waxa weye geeriyooday ee Harimacad? Yuu ahaa Xabiib Salaad? Yuu ahaa dadkii kudayashada mudnaa ee waxa weye ka geeriyooday waxa weeyaan waxa weye ciidamada Harimacad? Runtii waxa weeyaan walaalkeen horta Ilaahay godka ha nuura, maanta wuu inaga hooseeya. Haddaba Xabiib Salaad, ma og tahay inuu waxa weye 2 bilood ka hor uu guursaday oo weliba aqalkiisuna uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Ma og tahay inuu ku geeriyooday waxa weeyaan halkii lagu dilay walaalkeen Farxaan Qaroole? Ilaahu godka u nuur labadoodaba. Dhaawac soo gaadhay ayuu maanta godka ugu hoos maray, isagoo weliba ballan ku qaaday inuu rabay inuu kaga dhabeeyo hamiye aad adag oo uu rabay inuu dalkiisa hooyo waxa weeyaan hamiga uu doonayo uu ka keeno. Waa nin ka mid a nimanka ay sida xoogga ah u maqli jireen guutooyin ka mid a ciidamada Harimacad. Waa nin ka mid ahaa waxa weeye raggii waxa weeyaan qayb weyn oo lixaad le ka qaatay inay haliyeeye noqdaan ciidamada Harimacad ee loogu kalsoonida badan yahay ciidan shira oo uu leeyahay shacab Soomaaliyeed. Haddaba maanta walaalkan Xabiib Salaad waxau kaaga baahan yahay duco. Wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo waxa weeyaan dadkiisa iyo dadkiisuba ay aada u sheclaayeen, oo weliba waxqabad weynna u qabtay. Weliba waxqabad layskama yidhaahda ee wuxuu u qabtay waxqabad muuqda oo markaas dadku ay ku kalsoonaanayeen. Wararka ayaab kale farqayn doonaa, waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weye gabadh yaroo dhalinyaro ah oo reer Ingiriisa ayaa waxa weye saddex gabdhood intay isugu tegeen ayay muuqaal ka duubeen. Weliba muuqaal keliya maaha ee ilaa dhowr iyo toban muuqaal ayaa laga duubay inta dharka lagu dildilaaciyey. Gabadhan ee dhalinyarada ah ayaa dumarkaasi sheegeen sawiro ay leeyihiin oo dad badanna ay arkeen inay iyadu soo dhigtay baraha bulshada, iyagoo jooga meel waxyaabaha shishada loo yaqaano, iyagoo iskaga baashaalaya oo iskaga istareexaya. Gabadhan yar ee dhalinyarada ah ayaa muddo dheer waxaweye lagu raashoogay. Ugu dambeyn gabdhahaasoo shirqool u dhigay oo dabin u dhigay ayaa waxaweye ku qabtay. Waa adiga arkay gabdhahaas xataa waxa weeye malaas bay dhabarka inanta yar kala dhacayaan, iyada oo inanta yar aanay waxba xidhnayn. Waxa lagu baahiyey baraha bulshada waxa weeyaan aan halkan laga sheegi karayn, inkasta oo aan muuqaalada qaarkood la ogolayn in lagu baahiyo baraha bulshada. Horta gabadhaas yar maanta waxa weye aad ayaa looga hadalhayaa baraha bulshada. Gabadhaa yare dhalinyarada ah baa waxaa u adkeysan weyday fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare oo afka furatay oo sheegtay in waxaweye si xun ay gabdhahaas yeeleen. Waxay walaashaan tiri, haddii ay soo ogeysiin lahaydeen si kale u gala ayaan idin odhan lahaa. Balse gabadhan yar ee mustaqbalka lahayd maanta muuqaaladeeda dad badan oo Soomaaliyeed ayaaba iska daadaawanayaba. Meelo badan ayaa waxa weye dadku isugu gudbinayaan sida saadahaa, sida saada oo kale ayaaba hawada laysu marinaya: hebelow ii soo dir, heblaayo ii soo dir. Dad badan ayaa muuqaalkan daawaday. Waa dhacdo murug badan runtii. Weliba waxa weeye muuqaalada waa la iska duubaayee, si kasta gabadhan way ka yeeleen. Haddaba waxaa la yidhi meesha nin baa joogay oo nin baa gabdhaha la taagnaa oo qofka wax duubaya waaba nin. Balse sheekadu sidaynu moodnay maaha ee dad badan baa intay degdegeen ayaa waxa weeye ay moodeen inuu nin ka qayb qaadanaya dagaalka. Dagaalkan waxaa fuliyey oo keliya saddex gabdhood oo weliba gabadh ka mid ah ay ahayd gabadhii gabadha ay soo shirqooshay oo ay saaxiib lilaahiyan ahaayeen, weliba muddo dheerna ay wax soo wada cunayeen. Ogow in aanay gabadhi saaxiib gelin mararka qaar, waa sida ay sheegeen dumarka Soomaaliyeed oo waxa weeye sheegeen inaanay dumarku saaxiib noqon. Maynaan arag dumar badan oo Soomaaliyeed oo saaxiiba, way yaryihiin, kolley garan mayna sababta. Balse waxa weeyaan waa wararka ugu layaabka badan marka ay dhegaheennu maqlaan inay sidan oo kale ay mar walba dhegaheennu aan ka maqalo iyagoo dad ay sidaa leeyihiin. Horta waxa weye gabadhaas maanta waxa weye sida loo galay waxa weeyaan uurku taallo iyo caloolyow ayaa kugu dhacaya. Sidoo kale waa adiga arka Xabiib Salaad oo ahaa taliya dadku ku kalsoonaayeen isaga iyo ciidankiisa ayaa waxa weye maanta u geeriyooday dalkiisa hooyo isaga oo difaacaya. Xabiib Salaad Yare oo ah askari ka mida, weliba taliyo ka mida, taliyo xukumayay ciidamada Harimacad qayb ka mid ah ayuu ahaa. Maanta dalkiisii hooyo ayuu u geeriyooday. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ayaa baraha bulshada ku baahiyay.